Ninku wuxuu arkay maamulihii dugsiga oo geed lagu xiray. Qof kasta oo meesha ka ag marayay wuu ku jeesjeesayay maamulaha. Ninkaasi wuxuu ahaa macallin arday ah oo cusub oo dugsiga yimid. Wuxuu weydiiyey maamulaha cidda sidaan u samaysay, balse maamulihii cabsi awgeed ayuu gariirayay, hal kalmadna ma odhan karin. Ninkii ayaa dharbaaxo xooggan ku dhuftay si uu u dejiyo. Markaas ayuu maamulihii u sheegay in dugsiga uu ka jiro arday caasi ah, kibir badan oo amar ku taagle ah. Qofna kuma dhiiran jirin inuu ka hor yimaado. Maamuluhu wuxuu kaloo kula taliyey ninka inuu iska casilo shaqada macalinimada maadaama wiilkaasi aad u argagax badnaa. Laakiin ninku markuu arrintaas maqlay wuu qoslay, mana uusan danayn haba yaraatee. Isagoo aan cabsi qabin ayuu si toos ah ugu dhaqaaqay fasalka ardaygaas. Laakiin cidina ma ogeyn aqoonsiga dhabta ah ee ninka. Dhab ahaantii wuxuu ahaa hogaamiyaha ugu awoodda badan ee burcad ah. Xitaa dad hantidoodu la eg tahay mid qaran ayay ka baqi jireen. Dhowr ilbiriqsi kadib, ninku wuxuu yimid fasalka. Hal qofna ma hadlin. Ninku wuxuu weydiiyey, yaa maamulaha geedka ku xiray? Isla markiiba dhowr tuug ayaa soo galay iyagoo sida fadhiga sofa, fasalkuna wuu sii aamusay. Wax yar kadib wiilkii caasiga ahaa ayaa soo galay oo ku fadhiistay fadhiga. Wuxuu indho isku taagay raggiisii. Dadkii ku hareeraysnaa ayaa markiiba ku wareegay ninka, balse lama filaan, ninku wuxuu dhammaantood dhulka u dhigay 5 ilbiriqsi gudahood. Wiilkii aad buu ula yaabay markuu arkay arrintaas. Dhammaan ardaydii fasalka joogtay ayaa u sacbisay ninka. Wiilkii wuu diiday inuu qirto guuldarro, wuxuuna yidhi ciyaartu hadda ayuun bay bilaabatay. Wuxuu weydiiyey ninka inuu ku dhiiranayo inuu caqabadda aqbalo. Ninku si adag ayuu u sheegay inuu diyaar u yahay. Markii wiilkii damcay inuu baxo, ninku wuxuu qaatay masaxadda sabuuradda oo uu ku tuuray albaabka. Masaxaddii ayaa si toos ah ugu dhex gashay albaabka alwaaxda ah. Muuqaalkan cabsigelinta ah ayaa ka dhigay qof walba inuu sugo tartanka soo socda. Markii dambe labadoodii waxay tageen hoolka bilyeedka. Wiilkii wuxuu qaatay ultii bilyeedka, wuxuuna hal midba midka kale u geliyey kubadaha jeebabka. Ninkuna keliya wuu dhoola caddeeyey oo sacabtumayay. Markii dambe waxay noqotay markiisii ninka. Wuxuu qaatay ultii wuxuuna beegsaday kubadda, balse kubaddii wax yar bay dhaqaaqday kadibna way istaagtay. Wiilkii aad buu u qoslay markuu arkay. Ardaydiina aad bay u niyad jabeen. Ciyaartu way sii socotay. Wiilkii wuxuu u malaynayay inuu hubaal guulaysan doono. Isagoo kalsooni buuxda leh ayuu beegsaday kubad, balse ugu dambayn wuu seegay. Kubadaha yar ee haray ayaa ahaa kuwa go'aamin doona guusha. Ninku wuxuu qaatay neef qoto dheer, wuxuuna beegsaday kubadda bilyeedka. Qof walba si aamusan ayuu ugu ducaynayay. Waxaa dhici doona marka xigta qaybta dambe ayaan qori doonaa. Faallo kaga tag si aad u saadaaliso dhammaadka.